Abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdilaahi Xirsi Ibraahim Baarleexe ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay gacan ka siiso sidii u heli lahaa dhakhtar dibadda ah, ka gadaal markii uu ku soo booday xanuun dhanka wadnaha ka haleelay. Ha yeeshee dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa sheegay inaan gudaha dalka waxba lagaga qaban karin.
Waan xanuunsanahay. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dibadda iyo gudaha. Abwaan Cabdullaahi Xirsi Baarleex baa la yidhaah. Ilaa 77 nin taariikh labaanahay, waa lay garanaya. Ummadda akhlaaq wanaagsan baan kula dhaqmayey. Nin shaqaysan jiray baan ahaa, nin meel fadhiya maan ahaan jirin. Haddana guryo iyo baabuur ma rabee, naf baa ii run sheegtay. Waxaan doonayaa dhakhtar. Waraaqihii boorso inay ku jiraan kuwii dalay Maxamed Xasan, dhakhtarka Masaarida Jabuuti, mid walba waxaa la yidhi dibadda inaad tagta mooye, ood Hindiya tagta mooye, maleh. Calool xumo, calool xumo, casuro, calool xumo, qabyaalada Soomaalida, calool xumo. Abwaan Ismaaciil Gabay baanahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah baan wax ku doonaya, islaamkaa wax ka doonaya. Dhakhtar baan u baanahay, caawimaan rabaa. Xasuna walaalle, miidigu waa mahadsan yahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, adduunka soorlay ogay yaana dhimanin, meel kasta ii gaadhsiiye.
Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.